Haddaba beelaha ka tegay Muuse Bixi sababtay uga tegeen, qaar kaloo badanna iyagaa idiin sheegayo, su-aashu weli way furan tahay. Waxaan la yaabay buu yidhi kii ugu dambeeyey ee dhallinyarada ahaa, waa barnaamijka xalay dib ba idinu daawan. Waxaan la yaabay buu yidhi Liibaan boqorkii ina Muraadin warqad la wareegu dhaa soo daaya. Waxaanse ka sii yaabay buu yidhi markii boqorkii soo degay uu yidhi waar markabka way Habar Jecla leeday, doorashadiina 50 habeen baa ka harsanay, ayaa muddo bila bartaa lagu hayaa, dekadee noo soo daaya, waa shiidaal. Muusena leeyahay inanka ina Gacma Dheere, ina Gacma Dheere ee Hodan Muuse Bixi qaba ayaa shidaalkiisii magaalada horta la doonaya in lagu mariyo. Waxaa la yidhaha jacdadin. Marka uu shidaalkaa la iibsado ee qiimihiisa la yar dallaco ee la naaquso baahida shidaal ee shidaalku kaco ayaa la soo daynaya aakhirka u dambeeya. Markabkii markaa waxaa ku socota servicekii, waxaa ku socda adeegii, waxaa ku socda shaqaalihii, waxaa ku socda shidaalkii, waxaa ku socota dekadii, waxaa ku socota DP World, waxaa ku socota hawlo fara badan. Each day price buu ku kacaa. Faa'iidada shidaalka laga helayay iyo jacdadinta khasaaraha ku imanaya isleekaanaya aakhirka. Markaa beritoole si aanad u bacmushtarayn oo aanad shidaal u keenin, waa inaan ku jacdadiyaan qalbiga iyo moraalka iyo dhiiggaba kaa daaya. Wuxuu yidhi doorashadii ay 50 habeen ka harsantayba Muuse Bixi baryaya, ayuu boqorka iyagu baryayaa buu yidhi, uu weydiinayaa war soo daaya shidaalka marka ayuu yidhi, shidaalkaa soo daaya, khadkan yar ku jira. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, labadaa beeloodba xalay waxay tilmaameen sababihii ay ugu codeeyeen Muuse Bixi. Barnaamijka intiisa dambe oo Kenya caawana inoo harsay inu mawduuc kale kaga hadli doono. Su-aasha haddaba aan weydiinaya shacbiga reer Somaliland dhammaantood waxa weeye, haddaad 2017 codaysay deegaanka doontaba ahaw, qodobee sababaha aad uga codaynayso? Maaha qofkii Muuse u codaynaya kaasi cidda doonaba ha noqdee, dee halkaasi waa mawduuc gooniya oo laakiin 80% waa tan Somaliland dhinac isu maraysaa. Sababaha iyo qodobaha aad Muuse Bixi uga codaynayso inta lasii xalay la sheegay waa halkeeda, haddaad faahfaahin ka hayso waa caadi, laakiin sababta aad uga codaysay ee 2017 ninka aad kuyuga u gashay aad saaka leedahay ma arki karo, maxaa kamid a deegaankaaga khuseeya? Maxaa kalifay saaka in 90% Habar Jeclo, Gadabuursi, Ciise, Samaroon, beelihii Somaliland ee faraha badnaa ay ka tagaan? Haddaad markaa Habar Jeclatay ood Arabtay ood Ayuubtay ood Habar Awaltay oo aad tay Ciisiya, Samaroon iyo Gadabuursi, ummaddii reer Somaliland oo aad shalay u codayso, saaka ka codaynayso, wy balkaale aad noo faahfaahay si dadweynuhu u fahmo. Muuse laftiisuna dee cibrana cashar buu ka qaadanaya, cibratan liman yakhsha. Qofku waa inuu cashar kale hebel wuxuu ku waayey ballanqaadkii beenta ahaa, dhibaatooyinkii tacadigu geystay, inay tay godobo xidhan waan la ilaabaynin, sidii beelihii xalay tilmaamaya yidhi maanaan ilaabin. Isaga laftiisaana dee runtii godobta dhigta, wuxuu intii u codaysay fartooda yahay. Taageerayaasha ugu waaweyn Habar Jeclaa ka mid ahayd, gobolka Awdal baa ka mid ahaa. Dadkii fartooda eeday waxay dhahan wax kaloo badanna waanu eedna saaka, laakiin isagana aanu eedsiinayna. Marka wixii saaka ka dhacay gobolka Awdal waxay ahayd eedsiin qayaxan iyo dee waxa weeye quusgoyn la qowracayo xisbigii Kulmiye. Khadka telefoonka markaa wuxuu furan yahay qof kasta oo laynkii si toosaan idinku furay oo runtii isagu waxa weeye Muuse uu codeeyey 2017 saakana ka codaynaya. Do join us. Samuradda halkaa ugu soo qora. Qolada kalena waxaan leeyahay soo codsada qofkii Muuse shalay uu codeeyey ee saaka ka codaynaya, sababahana adigaa la kaala. Halkaa ma isla garanay? Laakiin mawduuc ayaynaan dumin dee. Mawduucu waa hal direction, waa direction kaa khuseeya. War maxaad uga codaynaysaa? Sababee? Hallow.
Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay cadhadu reactionkay keentay. Waa la yaabay qodobadii aynu ka soo hadalnay reactionkooda. Waxaa harsan gobolladii bariga, waxaa harsan beelihii shalay uu codeeyey oo iyaguna muujinaya. Qaabkay u muujiyaanna waa mid aynu wada sugi doonno. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa telefoonka, soo dhow.
Ali baan muucan tahay.
Waan fiicanahay, waa qolama?
Waa nin Habar Jeclaa weeye.
Waay, ilaa xalay barnaamijkan su-aashani way furnayd. Su-aashani waxay ahayd, waar maxaa uga codaysee? Waanigii imika tilmaamayay qodobadii beeshiinu xalay toole ay taataabanaysay.
Aa, waa adigii tilmaamayey, waanay noo caddahay, waa sidaa aad sheegtay. Waa noo codaynay berigii hore, sheegaan baan wada ahayn, Kulmiyaanu lahayn, laakiin annaga iyo Somaliland inteeda kaleba way eeday, hortiina waanu eednay.
Waay.
Ma garatay wiil?
Maanta markii uu Cira u baxay xagga iyo bariga, horta xagga xasuuq baa kasoo dhaco, way uga soo farxaleen. Iyaguna qodobay sheegeen, waxay dhaheen waxaan dadkii codeeyey, laakiin maanta Ilaahay waxaan ballan la galnay inuu Muuse eedo wixii uu ka sameeyey deegaanada. Waa ina eedsiiyeen oo dee maanta fariin cad bay
Aad iyo aad, aad iyo ha.
Waay, markii aad u codeynaysay 2017, miyaad islahayd qodobada Habar Jecla ka hadashay iyo qaar mala adiga dee ku khaasad adigu xasuusantay saasay xu dhacaya? Miyaad islahayd saasay xu dhacaya?
Maye, way kala fog yihiin, way kala fog yihiin, laakiin dabuu qariba waa ka sheegay inay fartiina ahayd doontaan intii codaysay.
Waaba sii qadimay.
Waabuu sii qadimay. Markaa maanta xaggiisa u kici mayno, wadani baynu nahay.
Inna lilah. Waay, intaasoo qodob baynu soo taabanay.
Marka waa sidaa wey, sidaa wey.
Qodobada aynu xalay taabteen dhalinyarada Habar Jeclo waxaa ka mid ahayd dee ganacsigii, waxaa ka mid ahayd dadka beesha soo caayo darajo la siiyo, waxaa ka mid ahayd mayd maxaa ugu dambeey bilkaa la jiidaya markabka shidaalka boqorku ka hadlayey, waxaa ka mid ahayd madax dhaqameedka, waxay ka mid ahayd inuu ganacsi iyo dhaqan iyo ummad iyo shaqaale iyo ciidan iyo darajo intaba beesha uu kala dagaalamay, xataa siyaasiyiintii cayid tuuga la qorayo. Cadaawad gaaraa jirta?
Waxaasoo dhan waan ognahay, waxaasoo dhan waan ognahay, way noo qarsoon, laakiin Waanaan la soconaa, waxaasoo dhan waan ognahay.
Haye, ma waxaad is leedahay? Marka waxaad leedahay 13-ka Noofembar bay ka go-antay waxaan oo dhan.
Ayaan tusi doonaa anagoo siduu eedo bartayada.
Waa qodob. Aad iyo aad baa kuu salaamaya, Landheere.
Aad iyo aad baan ku salaamayna.
Gambar baa laysugu fadhiyaa. 2017 Muuse Biixi Cabdi wuxuu kusoo fadhiistay gambar, wuxuuna yidhi waxaan ugu fadhiyay intii codaysay gambarh. Gambarhkii wuxuu dhalay qodobadii iminka ay sheeganayeen beeluhu ilaa xalay toole. Beelihiina waxay maanta ugu soo fadhiisteen gambadh. Safarkii koowaad ee saaka loo baxay gobolka Awdal baa yidhi bye bye Muuse. Waxaa suuq siyaasadeed u geystay xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Lafdhabartaa jaban, qofka hadduu lafdhabartu kicitaan male, waa dhag wey, waa fadhiiso, waa coryaan, baaskilad buu ku fadhiyaa. Beelweyntii Habar Jeclana gambar bay ugu fadhidaa. Oo qodobadan markay tilmaameen iyo aragtida shacbiga beelweynta Habar Jeclana, Muuse gambar bay ugu fadhiyaan, waa laysu quurinaya iyagu. Isagana waxaan filayaa gobollada bariga markaad eegto Xaashi iyo Muuse iyo Xirsi halka xaaja kala taagantay, dee lafdhabartii haddii Borama lagu soo jebiyey, halkana maxaa laga jebin? Habar Jecel labada lugood ayay iyaguna ka jebinaysaa. Maxaa u hadhay? Kulmiya kurtaasuu ka nooliyey. Kurtaana Muuse maanta lacag ku bixin maayo, badbaadin maaye, Samaala lahayaa, talaayayda haya, Kulmiyuuni la badbaadiya, madaxnima ma jirte. Salaamu calaykum, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqolama?
Waa Garxajis.
Beelaha kale ayaan ugu talagalay barnaamijka inay kasoo qayb qaataan. Hadhow markay salaadaha maqrib ee dalkan Ingiriiska iyo howlahaasna soo dhaafaan, barnaamijkeena dambe caawa ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Hambaryaalnaya gobolka Awdal, Burtasow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaron Siciid. Congratulation dhammaantiina, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo, barnaamijkeena caawa ayaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo.
Oo aydin dooda iyo aragtida iyo philosophiga intaba aydin ka dhiiban doontaan, Rabbiga Raxmaankii hadduu raalli ka dhigo. Hallow.
Liban Alcadaala oo ka salaamay Liban.
Waan kaa qaaday. Waa gobolka Awdal baan filaya.
Liban, Liban, ninkii Maxad Cabsi Reysel Liban, baan ku salaamay.
Waay, barnaamijka waan ka baxayna, waan diyaar garoobeyna.
Horta Liban.
Qodobada wixii saaka gobolka ka dhacay bal isku dhaqso.
Liban, horta aad baan kuu salaamay, idaacaddana waan salaamay, inta Soomaaliya daawanaysana waan salaamay, may iyo maxaa tiray jira iyo jira waan salaamay ummadda ku xira idaacadda Alcadaala. Maanta wax weyn baa ka dhacay gobolkii Awdal. Maanta waxay caddaysay oo saadaashii aan shalay aan saadinaynin maanta horta way muuqatay, waa la arkay. Muusena horaan ugu sheegnay, waxaan waan saadinay hore odaa hore idaacadda u saadaysay. Dadka soo galayana haddaanu nahay bilooyinta Maxad Case, haddaanu nahay Habar Cafaan, hadday Reer Nuur nahay, dhammaantood dadka Gadaguursiya ee degan gobolada galbeedka, saadaashii aan saadinin horta maanta waa taa way dhacday. Muuse maanta u arkay Muuse inay meesha waxba weli Muuse maanta markhaati uu yahay. Maanta si qurux badan baa loo soo dhaweeyey xusbiga Wadani. Dalka iyo dadku waa Wadani, gobolada galbeedku waa Wadani. Iska daa inta caasimada joogta, inta Baki joogta, ka Saylac jooga, ka Lughayo jooga, inta Gebile joogta, inta Wajaale joogta, dhammaantood gobolada galbeedka degan maanta waxay caddeeyeen, tuseen Muuse iyo xusbigii Kulmiye in la qawracay. Qawracaan sheegaynay maanta Muuse uu arkay. Waxaa la yidhi wanku ma arka baa ilaa intuu indhaha kor u taago. Marka Muuse saadaashaan saadinay aan u sheegaynay maanta horta uu ogaaday, caawa Muuse uu og yahay. Taasi waxay caddaynaysaa ummadda intaa laga soo baxay caddaynaysaa ee xusbiga Wadani watay, waxay caddaynaysaa dalka iyo dadku inuu isbeddel doonayo, in Muuse la nacay caddaynaysaa. Maanta malaayiin baa soo baxday. Malaayinta waxay u sheegeen inay taageereen xusbiga isbeddelka ee Wadani. Dalka iyo dadkuna waa Wadani. Marka Liibanow, Muuse Biixina waa la yaqaanaa oo dagaal cadaawad adag buu ku qaaday. Haddaan nahay gobolada galbeedka, tallaabo adag buu ku qaaday. Meesha ugu adag waxa waaye lama taabtaanku waran waa ugaaskii beelaha Gadaguursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Maanta waa la yaqaanaa Muuse iyo xisbiga Kulmiya taydhigan waa la yaqaanaa. Weli waxaa kaluu sameeyey Buuni oo af xun ayuu weliba ka yidha hadaloo ifaaje, hadalo xun ku tilmaam. Marka maanta waxay caddaynaysaa in la qawracay Muuse iyo Buuni iyo ina Kaahin iyo saajinkan uu wato, dhammaan waxaan uu wato o dhan ba maanta ee xusbiga Kulmiye la wada. Maanta fariin baaq adag baa loo diray, baaqa oo ah: Muusow, haddaanu nahay gobolada galbeedka, ummadda Gadaguursiya baaxadda weyn leh, Muusow codkuuma hayno, hanugu soo degdegin, hanugu degdegin ee iska wareeji. Waa lagu nacay, ummaddii way ku nacday, gobolada galbeedku way ku naceen. Waxa markhaati ka ah doorashadii baarlamaanka maanta aad arkaysaa Muusow. Maanta Liibaan, markaa baaq bay ahayd, baaq loo diray ahayd ummadda Somaliland degan. Markhaatin waxay ka yihiin in maanta la oran karin gobolada galbeedka ayuu Muuse cod ku badiyey. Taasi maanta waa baaq la diro, qof kastoo aqli la Somaliland degan og yahay, odayga 20, odayga og, odayga duqda og yahay, islaanta maanta yaanyada iibinaysa way daawato, way og tahay. Waxay og yihiin maanta gobolka Awdal in Muuse Biixi laga nacay gobolada galbeedka. Muuse waa la nacay, kuwa Gebile joogaa nacay, kuwa eega Boorama caasimada joogaa nacay, dhammaan Muuse waa la nacay. Marka waxaan leeyahay Muuse sowtan waxay caddaynaysaa ummadda baaxadda weyn ee waxba u qaban ee maanta iska daa magaalada caasimada gobolka Awdal ee wadooyinka maanta baaba ay yihiin. Wadooyinka maanta wadada weyne halboolaha ee Harawo dhex marta, maanta wadada waa baaba. Dhalinyartii mustaqbal ma hayaan, sixir barar baa dhacay, dalkii dagaal baa gelisay, ummadii Soomaalida waa baabisay, goboladii maanta dadkii baaba bay ku jiraan. Marka Muusow, meeshan waa lagaa nacay, maanta baaq baa lagu diray. Liibano, baaqa wuxuu sheegayaa Muuse Biixi in la nacay buu sheegayaa. Caawana Muuse uu og yahay, uu seexday, Muuse uu og yahay. Marka waxaa leeyahay Muusow, Soomaalidu waxay taa nin la tuuray ayay tala u taalaa. Muusow, meeshan iskaga teg, Ilaahayna uu ku nacay, annakuna waan ku nacnay. Weliba annaku haddaan nahay gaar ahaan dadka Maxad Casuub, Muusow, annaku dadka adig ku neceb baan nahay. Ummadda waxaan nahay dagaalka kuu jirtid baa nahay Muusow. Marka waan ognahay shalayba dagaal baan ugu jirtay oo shalayba waan ku diidanayn, maantana waxaan ognahay dagaal baan kula jirnaa. Marka waxaan leeyahay Liibanow, Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye waa la nahay. Waxaan leeyahay bye bye baan leeyahay, magaalada iskaga tega, dalkan iyo dadkana iskaga tega. Nin waxaa yimiday ummadda iyo Ilaahay raalli ka yahay oo isbedela oo ummadda cadaalad u samaynaya ilaa ka bari iyo galbeed jooga.